Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, waa Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca oo kaalaya oo dhammaantiin iga sheergaraya inta wanaagga iyo ummadda iyo walaalnimada iyo wada oolaanshaha iyo in dadku sii wada yaalaadaan oo gobahaadaan oo tol iyo xidid iyo walaal sii ahaadaan jeceley, iga sheergaree. Odaygaa xagga sare aan soo saaray wejigiisa iyo gafuurkiisa ee adeerkay Maxamed Kaahin, wejigiisa iyo gafuurkiisa sidaa u eg, waxaa ka muuqda nacayb, xiqdi, layaab iyo jawaawiis oo dhan baa ka muuqata. Waa adeerkay, cid baanu isu xignaa dee, haddana Ilaahay baa ina dilaya. Bal ninka gafuurkiisa iyo sankiisa iyo jawigiisa sidaa u eg, nacayb badan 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 baa ka muuqda. Weliba sida nacaybkuuga muuqdo uma dhiirana, uma dhiirana. Mujaahid habowsan dalkiisa u heelan markuu la hadlaayo hamaansi libaaxle, markay higtu yeedho habuura uyaa xuduudka la dhaafay hoheeyina Kaahin. Waa ninkii gabayada loo tirinayay. Mar alla marka leeho aslamtii gudahay ka dhacday ayuu big xuduudka dhaafaa. Saale ah xuduudka la dhaafay hoheeyina Kaahin. Gudaha raggii ka dagaalamayay cid hadal haysaa ma jirto. Soo dhowaada walaalayaal, dhowr qodoba waan isdul taagayaa. Allah idin karaameeyo dhammaan dadka walaalnimada iyo ummadda in wanaag la dhex dhigo jeceley, iga sheergareeya oo heega naas dheer. Aad iyo aad iyo aad bay iigu dhegsan tahay, laakiin meel ayaan saarayaa. Waa ballan, waa ballan. Weliba qolada reer Khaatumo iyo Garxajisna aad baan ula hadlayaa. Waxaan leeyahay, waryaadhaheen, wixii hore ina kala gaadhay, ina kala gaadhay, iska ilaawa, tiiriya wixii hore, tiiriya. Laakiin heego naas dheer iyo dulmiga inaynu meel saarno waa waajib oo aynu fadhiga ka kacno. Khaatumo iyo baan la hadlayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa ee Garxajisna ku jiro iyo Habar Jeclaba waan la hadlayaa, macal Habara washa xalaasha ah waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada ilmada rayaal. Maanta waxaa hadlay ina Garaad Soofe. In badan waxay maqlayseen anigoo Habar Jeclo nabadu sheegaya oo le waryaadhaheen, halkaa colaadi kuma jirto, waryaadhaheen, waa deriskiinnii, waryaadhaheen, odaygaa muddo kudhiboo dhiiggiinna ku rabaa, waar iska ilaaliya. Anigoo le baa maqlayseen intii ugu dambaysay. Wardee intii hore xuduud baa la soo xidhayaa baan islahaa, laakiin haddaan markii dambe xaqiiqada taabtay, te walaalayaal, maxaa iga doonaysaan? Oo aan idhi mar haddii ninkii Tukaraq joogay Oog caawa taagan yahay, war dagaalka halkaa ku hadhay muxuu yahay? Haddaan idhi sow in ummaddiinna laysku dhammeeyun sow maaha? Haddaan idhi maxaa iga rabtaa? Markii hore dee waxaan ahaa dadkii 30-ka sannadood xuduudka loo sheegayey, ilaa nala yaabin hadal waa runkamaraystii. Laakiin markii dambe in shacabkayagii iyo ummadayadii iyo shacabkii reer Laascaanoodoo la rabo in la sii dhammeeyo iyo halkan dee in arrintu ku socotaa baan aragnay. Odaguna muddo kordhin iska rabo aan xad lahayn ayaanu aragnay. Waayahay, in badan Habar Jeclo waxaan lahaa wargaraadada Dhulbahante iyo beeshaa Dhulbahante nabad bay idiin sheegtay, Habar Jeclay nabaddaa la qaata, Habar Jeclay nabaddaa la qaata ayaan idinku lahaa. Laakiin kolley waana wadaano rag badan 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 oo madaxoo ku foogan waan ogahay, oo sulaadiyiin iyo nooc wal iyo boqorro iyo nooc weliba ku jiraan iyo siyaasiyiiniba waan ogahay. Laakiin waxaan ogahay odaygan adeerkay ee halkan sooran ee xiqdigu ka muuqdo waa adeer Maxamed Yare ama adeer Dhako. Waxa uu ku foogan yahay baan ogahay, iyo qandaraaska oday Muuse u soo dhiibay iyo fariinta lasoo faray baan idinka digayaa. Walaalayaal, Habar Jeclooy, ha ila yaabina ee bal odaygaa u fiirsada iyo waxa uu ku foogan yahay. War iga sheergareeya dadka wanaagga jecelow, iga sheergareeya ilmaadeerayaal. Waayahay, ila Garaad Soofe maantana waa hadla, Buuhoodluu ka hadla. Wuxuu idhi Habar Jeclo iyo garaad kaleba, Garaad Mukhtaarba, labaduba waxay ahayn walaalnimo iyo wanaag iyo nabad baanu u haynaa beesha Habar Jeclo. Weliba Habar Jecle iskuma jirtee, Habar Jeclada ina Kaahin yahay bay la hadleen qolada Dhulbahante maanta iyo maalintii horeba. Dhowr jeerna waxaan idinku yidhi Habar Jeclada mid baan siyaasadda roolkay ka qaadan lahayd garanayninba, oo iyadu meelay u socotoba aan war u haynin. Waxaan leeyahay walaalayaal, Habar Jecloy, ma jecliyi inaad kala gurguro, laakiin waan arkaa mid baa dagaalka iyadu wadata, waan arkaa mid baa iyadu nacaybka wadata, waan arkaa mid baa Muuse tuurta ka saaran yahay, waan arkaa mid baa iska fadhido iyadu meel laba aanu socon, waxana aan waxba kala soconin. Waxaan leeyahay, dhowr jeeroo hore oo aan farta ku fiiqayri waxaa laygu yidhi, "Garaado, Habar Jeclaad kala guraysa." War ma kala gurayo, maca Dhulbahanta way u muuqdaan dadka balaayada raadinaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Habar Jecloy, idin kala guri maayo, ma jecli kala gurkiina idinkoo mida. Iminka waxaan arkaya qola Cali Barra ah oo halkaa oo ka hanjabaysa. Waar xaal baan idinka siiyey, reer Khaatumow, anaa u caqliya, xaal baan idinka siiyey, sababtoo ah dee maanta iyagu maxay la caytamaaneen meeshaba yaal. Oday baan arkaya ila macal sayidkii annagaa hooyadii waxaa ku samaynay. Waar maxaa cayda keenay? Qof weyn baa tey, maxaa cayda keenay? Weliba nin weyn buu ahaa ninka caytamayay. Xaal baan idinka siinaya. Waxaan leeyahay qolada Cali Barre halkaa ka hanjabaysay inay qoryahooda uruursadaan, diyaargaroobaan, iska diyaar ahaadaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin inay caytamaan oo aflagaadoodaan oo sidan dee u hadlaan waa qalad, kuma wada soconno. Malaade waxaa ka dhex hadlaya dhaameelkii ninkan odayga ah ayaanu malaynaya. Laakiin 1000 jeer baan ku yidhi, waar diyaargarooba oo dagaal gondihiinnu ka bilaabma, ayaanay waxba idinka dhuloolin, oo dagaal si kastuu u bilaabmi karaa, diyaar ahaada. Laakiin aflagaado iyo edebdarro iyo waxaa iskuma ogin, shaqadayadana maaha. Muusena annaga jaanisyadaa nooga faa'iidaysan maayo, taasina waa bartaa. Waar waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo, labadaa garaad maantana nabad bay idiin sheegeen, horena garaadadu nabad bay idinku sheegeen, laakiin ummadda meel loo wadaa way caddahay, ummadda meel loo wadaa way caddahay. Maalin aan maanta ahayn baynu iska waraysanaynaa, aan dheerayn ayaynu iska waraysanaynaa balaayada aad raadinaysaan iyo Muusaha muddo kordhinta la raadinaysaan. Waaya, waxaan leeyahay, wareer Muuse, Muusaha maanta idinkule dagaal kalaan qaadaya, reer Somaliland oo idinkoo isku dhan oo isku duuban, waa ninkii isagoo dalku gambadha jooga ah ku wareejiseen ee soo orday, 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 oogisa soo taagay ee 2000 ee jaanis haystay ayaa maanta ku leh lacag iyo ciidan iyo dhaqaale iyo dhallinyaro keena si aan xuduudkii u gaadho. Ma dameer baa tahay? Sidee warkan laguugu sheegayaa? Sidee laguugu sheegayaa? Sidee laguugu sheegayaa hadalladan? Ilaa waa ninkii isagoo gambadhaa looga codeeyey, isaga gambadho ayaa looga codeeyey. Waad ogaydinta jaanisuu haystay, adeer, waa kii xejisan kari waayey ee oogisa soo taagay. Waayahay, Dhulbaahanta dhulkiisaa isagaa lahaa, intaasoo jeeroo horena waan sheegay. Haddaa isleedin odaygu intan muxuu kaga celceliyaa, kama daali doono, waa halkay xaqiiqadu fadhido. Kama daali doono oo waa halkay fadhido. Waaya, Dhulbahanta dhulkiisa isagaa lahaa, maamulkuna waa la joogo, beelaha Somaliland beel ka mida bay ahaayeen. Hase ahaatee diide, iska soo eriye maamulkii. Odayga meesha fadhiyaa xejisan kari waa. Maamulku maalintuu la wareegay bay maamulkiiyo odayaashu isa seegeen. Xejisan kari waa, waa kii soo orday oogisa soo taagay, isagaan ciidanna inoo wadin, dee noocuu yahay aynaan garan karayn. Inuu caawa idinku yidhaahdo ama hadda ciidan iyo dhallinyaro laydinkaga doono, ninkii noocaasi ku dhacday wuu idinkaga doono. Wareer Khaatumo iyo Garxajis iyo nooc wal iyo saaqa xalaasha iyo Soomaali weyn oo iga sheergareeya bahalka, billahi caleyk, iga sheergareeya. Runtu dad baa ku duriyaa, weliba heeganaas dheer barkintaa loo dhigayaa markaa noocan u sheekeeya xaqiiqada hortooda la keeno. Waayo waa dad dulmi falayaala, waa dad dadkii qiyaamihii laynoo sheegaya, waa dad dadkii naartee laynoo sheegaya. Walaalayaal, iga sheergareeya, hadallo waa runkamaraysti. Waaya, ninka Tukaraq ka soo orday ee oogsa soo taagay ee noocuu ciidankii aan weligood la dhaqaajin uu u galay aad ogeyd ayaa caawa ku leh ama maalmahan ku leh xuduudkaynu soo xidhi doonnaa. Walaalayaal, warkeebaa xuduud soo xidhaya? Ma dad xanuunsanayaa tihiin? War xuduudka la soo xidhayaa waa kee? Ma noo sheegi kartaan? In sida daayeerka ama dameeraha laydinla hadlaa sawcay iyo nacdal caqligiinna ku socota sow maaha, reer Somalilaanow? Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, ninkaasi dagaaluma socdo.
Ciidanka Somaliland saddex arrimood baa ku soo jebiyey Laascaanood. Ilaa hadal waa runka marayste. Caqli xumada odayga meesha fadhiya ee aan waxaan loo dhiibay adeenti u ahayn, caqli xumada Nuux Taani, waa Nuux Baasta Macaani, adeerkay Nuux, adeer Baasto. Qodobka saddexaad, ciidda ay ku dagaalamayeen oo iyaga iyo dadkii isdilayeen ciidda lahaayeen. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre macal intiraafka haysatay ee ka gees ka gees ka talinaysa, geeskaba isha lagu hayay, Isaaq maalin buu ka hor yimi. Laba arrimood buu ku guulaystay Isaaq maalintaa. Waryaa, hadal waa runka marayste. Hadalkana anigu runta isma agtaago,